Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabadii ugu horeysay oo lagu dhaqangelinayo heshiiskii laba geesoodka ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qorshaha Itoobiya iyo xogtaynu ka helnay Addis Ababa, Abiy oo tallaabadii koowaad qaadaya oo arrintaasi lagu muujinayo inuu aqbalay go'aanka labada wadan, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Masar ma waxay ka carootay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya? Kulanka qadka telefoonka ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar, warbixinta laga soo saaray iyo sababta dowladda Soomaaliya xogtaasi u qarisay oo wasaaradda arrimaha dibaddu aysan uga hadal kulanka qadka telefoonka ku dhacay oy faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Macluumaadka labada wasiir ay wadaageen iyo xogaha ku jiray ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn heshiiskii saddex geesoodka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea halkuu ku dambay doono, falaqayn kooban ayaan ku dari doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa 20-ka ilaa 22-ka bishan magaalada Addis Ababa iyo dalka Jabuuti waxaa socod ku maraya madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, qorshihiisa socdaalka, warbaahinta dunidu maxay ka tiri, muxuuse daaran yahay socdaalkiisa? Iyo qodobka ugu dambe, madaxweyne Ciro oo markii ugu horeysay jibiyey dastuurka Somaliland, sababta ka dambaysay. Shantan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, ila joog, sheergaray wararkeena, gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Waan hubaa macluumaad badan oo muhiima ayaa ku jira warkeena. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad, dowladda Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabadii ugu horeysa ku wajahan heshiiskii laba geesoodka oo garwadeyn uu ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Saad la socotaan, labada wadan January ilaa December waxaa ka dhexeeyey dagaal siyaasadeed oo aada u xooganaa, kaasoo lagu sheegay in uu xargagoostay, xalkiisan lagu soo gebagabeeyey heshiiskii Ankara, kaasoo loogu talagalay in lagu muujiyo labada wadan colaaddii ka dhexaysay inay ku soo dabaalaan wadahadal, kalsooni iyo is-afgarad ku saabsan yacni waxa la isku haysto. Wallow Soomaaliya aysan waxba ku haysan Itoobiya, laakiin Itoobiyaanku ay ku haysaan Soomaaliya biyaha Soomaaliya. Sidan saraakiil ku sugan Addis Ababa ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV, tallaabada koowaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaadayo ayaa ah inuu albaabada u laabo qunsuliyadaha Itoobiya ugu yaalla gudaha Soomaaliya, hadday tahay midda Garowe, haddii ay tahay midda Hargeysa, iyo guud ahaan yacni diblomaasiyiinta uga howlgala maamulada dalka. Waa tallaabada koowaad oo uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidan ku helna warbixinta. Toddobaadkan ayaana qorshuhu yahay bilowgiisa inuu qaado weliba, sida warbixintan ku helna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay xiri doontaa qunsuliyadaha ku yaalla gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, sida warbixintu ay sheegayso, oo u furan Somaliland weliba oo u furan Itoobiya weliba la kordhiyo taniya markii uu bilowday dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilaha diblomaasiyadeed ee la hadla Suldaanka TV waxay sidoo kale u xaqiijiyeen tallaabadaas inay tahay feeska koowaad oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku muujinayo is-afgaradkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, in Itoobiyaanku ay muujiyaan yacni wax ka duwan tallaabadii hore. Sidoo kale inay xiri doonaan galka ku saabsan arrinta Jubbaland ayaa qaybka ayaa laleeyahay. Saad la socotaan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxuu la kulmay saraakiil, siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan oo ku jira taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Kulankaas waxaa lagu sheegay Jubbaland inay ka dalbatay dowladda Itoobiya taageero ciidan, mid dhaqaale, mid sirdoon iyo mid siyaasadeed intaba, taasoo ka dhigan in bilowgiiba loo muujiyey soo dhoweyn iyo weji furnaan in lagu qaabilay Maxamuud Sayid Aadan oo wakiil ka ahaa Axmed Madoobe. Warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo inuu soo xiro galka maamul goboleedyada. Saad la socotaan, daawadayaal, 5-tii sane Farmaajo xukunka joogay, Abiya Farmaajo waxaa lagu xamo jiray saaxiibka koowaad iyo saaxiibka labaad inay ahaayeen. Brother Abi ayuu dhihi jiray Farmaajo, Abina waxau dhihi jiray saaxiibkay Farmaajo. Taasi waxay ka dhigan tahay in labada wadan ay isku soo dhawaayeen. Waxyaabaha markaasi laga nabadgala waxaa ka mid ahaa faragelinta arrimaha gudaha ee taliska Abiy, taasoo ka dhigneed in kaliya Abi uu la macaamilayay dowladda dhexe Soomaaliya, sida laba wadan oo dirisana u macaamilayeen. Taniyo markay bilaabatay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya 1-dii January ee sanadkan bilowgiisii, waxaa dib loo soo celiyey siyaasaddii qalafsaneed ee dowladda Itoobiya.
Ay kula macaamili jirta Soomaalida, taasoo ahayd ku qabsa ku qadi maysida, faragelinta gudaha iyo sidoo kale qaab military, qaab sirdoon, dhammaanba intaas inay u howlgalaan. Haddii Etoobiya tallaabadan ay qaado oo go-aankeeda koobaad uu noqdo, waxaa markaasi suurtagala in labada wadan wax badan ka bedelaan aragtidii hore iyo xurguftii dagaal ee u dhexaysay labada wadan muddo hal sana. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku qalqaalinayso dowladda Etoobiya in deg deg loo fuliyo heshiiska, in Soomaaliya ay Etoobiya la fadhiisato, iyadoo markaasi madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar uu ku celceliyay inuusan la fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sababteeda waxaa lagu sheegay inay soo dedejisay crisis-ka gudaha ka heesta madaxweynaha Soomaaliya iyo midka gudaha ka heesta ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sababtoy tahay, marka la darso arrimaha gudaha Soomaaliya iyo arrimaha gudaha Etoobiya, wax badan isma dooriyaan culeysyada ka jira ee arrimaha siyaasadda la isku haysto. Sababtoy tahay, Xasan Sheekh marka la yidhahdo, Puntlandna way ka maqan tahay, Jubbalandna way ka maqan tahay. Marka Etoobiya la joogana, Tigrigu waa budo gooni u tuman, Amxaarada dagaala ka socda, Oromadu waa laba garab, Soomaaliduna ishay ku hayaan arrimaha Etoobiya. Waana culeysyada ugu waaweyn oo la midka ah kuwa ka jira gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in hal boog ay wada qabaan Abiy, Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha federaalka iyo culeyska gudaha. In tallaabooyin la qaado wax looga bedelaya arrimahaas, Itoobiyana danay u tahay, Soomaaliyana danay u tahay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, haddii tallaabadan koobaad ay ku dhaqaaqdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiyan, waxaan dhihi karnaa go-aankii koobaad ee Abiy waa dhaqan galay, welibana waa dhaqan galayaa, oo xogtu siday noo soo gaartay waxaa la diyaariyey qorshihii lagu xiri lahaa qunsiladaha ku yaala gudaha Soomaaliya. Qodobkeena labaad, Masar ma waxay ka carootay heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya se maxay u qarisay wadahadalka koolka ku dhex maray ama qadka telefoonka ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar shalay gelinkii dambe? Sababta maxay loo qariyay? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar warbixin ay faafisay waxay ku sheegtay abay uga sheekaysay ee kulan qadka telefoonka ku dhex maray labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale ee Masar, taasoo lagu sheegay inuu ahaa wadahadalkaas mid wax laysaga weydiinayo heshiisyo horey u dhacay oo dhex maray Soomaaliya iyo Masar, waxa ka dhaqan galay iyo qodobada ku saabsan in wax laga bedelo arrimahan. Warbixinta suldaanku uu helayo waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar wadahadalka dhex maray uu ahaa mid ku saabsan yacni in Masar aysan ku faraxsanayn heshiiska ay la gashay Etoobiya. Sababtay tahay, waxaa jiray dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya wadamo ka faa'iidaysanayay oo carada ay Etoobiya u qabaan dartood kule markaasi saaxiibay Soomaaliya, Masaraa ka mid aha. Walow xiriirka Masar ama xiriirka Masar iyo Soomaaliya markii hore uusan xumayn, laakiin in la ballaariyo heshiisyo difaac iyo kuwo militari la galo sababta Etoobiya ayay ahayd. Dowladda Soomaaliya waxaa lala wadaagaa laleeyahay Masar natiijada wadahadaladii saddex geesoodka ee Turkiga Soomaaliya uu ku dhexdhexaadinaya iyo Etoobiya, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalka Masar Beder ayaa sidoo kale ee ka wada hadlay u diyaargarowga ee madasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo mar kale la qabanayo, taasoo lagu sheegay inuu noqon doono kulan kale oo saddex geesood oo la qaban doono, sida lagu xusay warbixinta. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in dowladda Masar ay doonayso in la burburiyo heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, si kastaba ha loo burburiye. Sababto taa ballamo la wadagala ayaa jiray oo dhex maray saddexdan wadan, Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, kulankii ka dhacay magaalada Asmar, kaasoo diiradda lagu saaray dhinac military, dhinac siyaasadeed iyo sidoo kale qodobo kaleba in la iska kaashado. In wadan wadan uu la heshiiyo colaad ay kala dhexayso waa sharcigiisa oo wax ceeba ma ahan. In Soomaaliya Etoobiya la heshiisana ceeb ma ahan, laakiin marka la fiiriyo danaha la kala leh iyo kuwa la wada leh ayaa waxay burinayaan yacni ballamaha la wada galay iyo heshiisyada la wada galay, in meelaha qaar uu ka yimaado effect aada u weyn, taasoo ka dhigan in la isku colaadiyo, lagu dagaalamo. Weliba Masar iyo Etoobiya meeshay kala joogaan way iska caddahay, cidna daah kama saarna. Eritrea iyo Etoobiya meeshay kala joogaan sidoo kale cidna daah kama saarna. Soomaaliya iyo Itoobiyana sanadkan ayay kala tageen meel allow sahal amuuraha ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in Masaaradu ay doonayaan inay markaasi dowladda Soomaaliya wax ka weydiiso Yacni wixii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo aysan xaq u lahayn. Eritrea markaan fiirino, daawadayaal, iyo Soomaaliya iyo Etoobiya waxay galeen heshiis saddex geesood kaasoo ka dhacay Asmara. Eritrea sidoo kale kumanaan ciidamaha ayay u tababartaa Soomaaliya oo ka mid a kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Masaaradu waxay doonayaan 10,000 oo ciidan inay sanadkan dhammaadkiisa oo maalmo kooban ay naga xigaan inay ku biiriyaan ciidanka Soomaaliya, ciidanka AUSSOM ee bedelaya ATMIS. Etoobiya ciidankeedu inay sii joogaan Soomaaliya ayay u muuqataa marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda geeska iyo gudaha Soomaaliyaba. Madaxweynaha Soomaaliya ma ku dili karaa hal dhagax dhowr shimbir, oo ma ka dabaalan karaa siyaasadaha isdiidan, oo ma isku hay karaa mukulaal iyo dooli? Marka la fiiriyo Etoobiya, Masar iyo Eritrea ma isku haysan karaan, inagoo og xaaladda gudaha Soomaaliya siday tahay iyo sidoo kale aragtida la qabo ee la isweydaarsanayo? Su-aalaha taagan ee xeeladaysi siyaasadeed iyo khibrad iyo sidoo kale aqoon u baahan ayay qayb ka tahay. Saad la socotaan, daawadayaal, dowladda Etoobiya way ka xumeyd heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo ejendayaal iyo isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Eritreana si sarbeeba ayuu 2 maalin ka hor isagoo ka hadlaya dekadda Casab oo booqasho uu ku tegey wuxuu ku sheegay in wadamo doonaya ay jiraan inay Eritrea ku cadaadiyaan rabitaankooda, taasoo ku sheegay inaysan dhaqjala usii doonin, inkastoo usan carbaabin wadamadaasi waxay yihiin. Isla wararkaas arrimaha geeska ku saabsan, saad la socotaan, daawadayaal, Faransiisku waxuu qayb ka yahay wadamada saameynta kule gudaha Jabuuti iyo gudaha Itoobiyaba. Kulan horey u dhex maray ayaa jira Etoobiya iyo Faransiiska ku saabsanaa in ciidanka badda loo ballan qaaday in loo dhisi doono dowladda Etoobiya. 20-ka bishan ilaa 22-ka bishan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya, halkaas uu kulamo kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan Macron waxaa leeyahay wuxuu soo bandhigi doonaa qorshaha lagu bilaabayo heshiiska hore u dhex maray Etoobiya iyo Faransiiska ku saabsanaa dhismaha ciidamada badda ee Etoobiya, taasoo markaasi ka dhigan tababarada, qalabaynta iyo horumarinta ciidanka badda Etoobiya, sida ay ku warantay warbaahinada kala duwan, sida warbaahinta African Intelligence. Warbixinta waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiisku qorshihiisa koobaad uu yahay, maadaama Abi uu soo dhiraandhiriyey arrimaha ciidanka badda meelahay degi lahaayeen, in markaan Faransiisku kaalintiisa ka ciyaaro. Dowladda Etoobiya damaceeda waxaa markaasi la sheegay inay kala shaqeeyaan dalalka dunida qaar ka mid a, sida dalka Faransiiska, dalka Imaaraadka iyo dalka Israa'iil. Waa saddexda wadan oo la aaminsan yahay quwadaha ugu xoogan iyo sidoo kale ballanqaadyada ugu xoogan inay u sameeyaan dowladda Etoobiya dhaqaale ahaan iyo military ahaanba, taasoo ka dhigan inay ku qalqaalinayaan rabitaanka Abiy ee ciidanka badda iyo base military inay ka helaan Badda Cas, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Etoobiya waxaa laleeyahay waxay doonaysaa iminka go-aan ku saabsan inay wax ka bedesho aragtideedii hore iyo afkaartii ku saabsaneed deked iyo base military in la kala saaro. Saad la socotaan, Etoobiya haddii la yidhahdo deked, dekado badan ayay heli kartaa maanta oo ganacsi ama kiraha ku hesho ama markaasi wada shaqayn kalaha ku heshee, sida Berbera, Jabuuti, Boorta Suudan ee koonfurta Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwanba, Lamu oo Kenya ah. Intaasba maanta Etoobiya heshiis waa ku heli kartaa. Laakiin bilowgii heshiiskii Muuse Biixiyo sidoo kale Abi ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa, dad badan ayaa aaminsan in markaasi magaciisa iyo macnihiisuba uu ahaa ee arrinta in Etoobiya hesho base military oo ku yaalla Badda Cas weliba, taasoo ka dhigan in Somaliland ay u xilatay aqoonsi ayaan ku siinaya. Lama oga jihada ay aadi doonto arrintan iyo waxa laga filo karo. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, muxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro u jibiyey dastuurka markii ugu horeysay? Garyaqaanada arrimahaasi ku takhasusa maxay ka yidhaahdeen? Sidoo kale ee feedbacka ka yimid ee Somaliland se muxuu yahay oo arrintaasi ku saabsan? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo soo saara wareegtooyin dhaliya dood sharciya, iyadoo madaxweynuhu markaasi lagu eedeynayo inuu jibiyey qodobo xasaasi oo dastuurka ka mid a. Cirro waxa wareegtooyin ku soo saaray laba hay-adood Oo ugu bedelay wasaarado, kuwaas oo kale ah hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo hay-adda markaasi duulista iyo madaarada. Hay-adda qaxootiga ayaa laga dhigay wasaarad dibudejin iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimada, halka hay-adda duulista laga dhigay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaana go-aamiyey in markaasi hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay noqoto wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada oo ka mas-uul noqonaysa maamulka iyo maaraynta howlaha gargaarka bini-aadanimo ee Somaliland, sidoo kalena ay shaqalaha aba shaqaalaha hantida haydii hore u noqdaan shaqaale iyo hanti wasaaraduhu ay leeyihiin, sida wareegtada ku xusan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Halka uu wareegtada labaad ku yidhi: waxa aan go-aamiyey in hay-adda duulista iyo madaaradu ay noqoto wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada oo yeelanaysa mas-uuliyiin maamulka iyo maaraynta howlaha duulista madaniga ah iyo sidoo kale hogaaminta qorshaha lagu horumarinayo madaarada Somaliland, iyadoo markaasi shaqaalaha iyo hantida haydihii hore ay noqonayaan shaqaalaha iyo hantida wasaaradda hawada. Intaasi kadib nin lagu magacaabo garyaqaan Guuleed Daafac oo ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa tallaabada madaxweyne Ciro ku tilmaamay sharci jibin, dastuur jibin cada. Waxa uu sheegay in labadan hay-adood ay ku aas-aasan tahay xeer. Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha waxay ku aasaasan yihiin abay ku aasaasan tahay xeer, labada midkoodna madaxweynuhu ma baabi'i karo haddii aan labadaas xeer markaasi wax kabedel lagu samayn, ayuu yidhi Guuleed Daafac. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray in dikareetada madaxweynaha ka soo baxday ee labadaasi hay-adood uga dhigay wasaarado sharci jibin iyo dastuur jibin cad ay yihiin, wuxuuna si gaara uga xadgudbay, sida uu sheegay, qodobka 37aad iyo sidoo kale qodobka 38aad ee dastuurka Somaliland. Intaasi kadib waxaa soo hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Xinif, waxaana uu sheegay in garyaqaanku dooda uu keenay aysan sax ahayn, xeerna uusan jibin, hay-adda qaxootiguna xeer aysan ku dhisnayn, waa sida isagu sheegay, lana dhisay 2018-kii. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Qaybaha dambe warbixino kaloo muhiim ayaan ku eegi doonaa, inala jooga.